Beesha Ogaadeenna u gafnay sayidka, waxaan leenahay raali noqda. Kii Anwar waxaa location u diri jirnay sayga, waxaan iska dhigi jirnay in sayga oo Nairobi joogo.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Habargidir kuma duuli. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Majeerteen kuma duuli. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabiil nin qabiil ma ahayn. Ogaadeen baa ugu sokeeyey oo hal maalin buu 400 oo nin miyaa mise 40 nin ayuu lowyaha ka jaray, xataa muu dilo gondagooye.
Maalin walba Nairobi asaan waay, Nairobi asaan waay. Nairobida waxay taa la tusaa dadka masaakiinta. Nairobida ay sheegaysid waxa ay tahay aa la tusaa.
Team Kazow sida tiimanka kale ee midiyaha wata ee caasimadaha Soomaalida ka dhisan, sida ciyaal weeroo kale, mobile ma dhacaan, qof saacad kama furtaan, gabadh dhegadhegay katiinada ay qabta kuma gooyaan. Team Kazow boorso lacago xataa meeltaa lama qaataan.
Tiimkaasow sow kama aragtaa YouTube-ka oo Ilkacaas uu ku raabeeyo? Horta kooxdaasi dignity-ga iyo karaamada iyo sharafta Ogaadeen bay ilaalisaa.
Axmed Gurey haddaad wax ka sheegto waa lagu bug dhawayaa. Xaawataaka haddaad wax ka sheegto way ku tumayaan. Dhagax Tuur haddaad wax ka sheegto way ku tumayaan. Tiim beel u taagan keliya ma ah Team Kazow.
Khalad ma galayo, wallahi waa dhaarta, waa bixiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan mar dambe tiimkaasoo iyo afaarahooda iyo Ogaadeenba galayn. Waa balan, wallahi waa balan. Aniga sayidkii ma maagin nolosheeda. Sayidkii Ilaah u naxariisto. Sayidkii wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa la dagaalamay gaalada.
Daawada Waa dhegaysatay, yacni waa loo baahan yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diinta Islaamku difaacayay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidaasuu ahaa. Maxaa kaa siiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waan isdul taagaynaa iyo cidda uu yahay iyo sababta yacni Soomaalidu ay taalooyinka ugu dhiseen. Magaalada Nairobi yaa iska leh? Tiim waxaa ka jira magaalada Nairobi dhalinyaraha oo la yidhahda Team Kazow ayaa ka jira. Tiimkaana waan isdul taagaynaa. Team Kazow iyo waxa ay yihiin waxaa inooga warrami doona khabiir aad u yaqaana. Horta waan usoo noqonaynaa wiilka la dilay ee aad soo daawateen ee calaacalayo een codkiisa idiin sii daayey. Sababtaan codka usii daayeyna waxaan ogolayn YouTube-kan ogolayn. YouTube wuxuu leeyahay wax la community guideline. Qof la dilayo timaha laga rifo YouTube kuma ogola, channelka dhan baa hawada ka baxay. Saasaan muuqaalka usoo qaadan waayey. Sidoo kale dhalinyarta magaalada Nairobi waxay raadinayaan sayga cunuga la baxay oo beesha Ogaadeenna u gafay, sidoo kalena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caayey, isagana waa lagu raad joogaa. Marka Sayid muxuu ahaayey Team Kazow iyo cidda ay yihiin waxaa nooga dhacaya nin caana oo aad wada garan doontaan. Ila dhegeysta bal.
Tiimkaasow sow kama aragtaa YouTube-ka oo Ilkacaas uu ku raabeeyo? Horta kooxdaasi dignity-ga iyo karaamada iyo sharafta Ogaadeen bay ilaalisaa. Dad badan ma oga. Inkastoo booskii ayaga heshiis yihiin, kooxdaas iyo Caliyare baa isqabtay isbuuceeda soo dhaafa. Maba sheegi lahaynba wallahi, qisaa ku keena haddee. Kooxdii isagoo shaah ku cabaaya xaafad la yidhaha Kilimani bay u tageen. Keliyaha looga bilaabo feer, faralaab, jilib, xusul, heshiis bay ka saxiixdeen. War waxaa la yidhi adeerkaa Xasan waa cay kartaa, Mahad Salaadna waa cay kartaa, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad kuugu dhowna waa aflagaadey kartaa la yidhi. Maalintaa Xamse Cabdibarre, Xamse Luga Dheere, yaa waa noolyahay, waa baxsay, waa noolyahay. Maalintaa wax ka sheegtaa la yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay hadda feer waaye, faralaabe, maar baan kaaga bilaabaynaa maar. Horta ninka aad screenshotkiisa iisoo diraysaan waa nin aan Xamse Cabdibarre qoraalkiisa soo qaadi karin. Ma ogi dee ninka markuu Sweden iyo taxigiisa u laabto inuu wax soo qori doono, ma ogi dee aniga.
War waad dhegaysateen, Cabdiqaadir Booska ayaa Team Kazow iyo waxay ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaan idin dulmar. Anna waan dhamaystiraya. Horta Team Kazow waa tiim dhalinyaro ah oo Nairobi ka dhisan, oo siyaasiyiin leh, oo sportsman leh, players leh, oo ganacsata leh, oo wax kasta leh. Waxayna ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqda Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan hadda waxaa yani durbo waxaa laga yaaba wiilka maanta la feedhay ee xoogaa la edbiyey ee Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan caayi inaad yani aad dartii aad u neceb tahay baa laga yaabaa. Team Kazow sida tiimanka kale ee midiyaha wata ee caasimadaha Soomaalida ka dhisan, sida ciyaal weeroo kale, mobile ma dhacaan, qof saacad kama furtaan, gabadh dhegadhegay katiinada ay qabta kuma gooyaan. Team Kazow boorso lacago xataa meeltaa lama qaataan. Waxay ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool wanaaggeeday ka shaqeeyaan. Waa iridda laga gala magaalada Nairobi, waana iridda laga baxo Team Kazow. Yacni intaa Team Kazow markaan uga soo noqdo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhalinyarta caayaysa ee isleh Team Kazow ku dhiba ama beesha Ogaadeen ku dhiba, ha ogaadeen dhibaatada ay kala kulmayaan. Ama dhalinyar aad ishaysaan oo caano isku beel ay yihiin ku gub intaa is leedahay, adiga naftaada halis ha usoo jeedi, ha usoo jiidin.
Labadaa wiil ee magaalada Nairobi lagu buusbuusay waad aragtaa. Team Kaazow kama kaftamaan dignity-ga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Axmed Gurey haddaad wax ka sheegto waa lagu bug dhawayaa. Xaawataaka haddaad wax ka sheegto way ku tumayaan. Dhagax Tuur haddaad wax ka sheegto way ku tumayaan. Team beel u taagan keliya ma aha Team Kaazow. Team Kaazow team beel keliya u taagan ma aha. Beesha sharaf, beesha ay ka dhasheen sharafteeda way ilaaliyeen. Marka ninka dhalinyarada ah ama gabadha isle Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabadh ogaadeen oo ishaysaan ama niman dhalinyaro aad ishaysaan oo Team Kaazow oo kalaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u cay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Muqdisho ku yaallaa. Taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa u dhisay? Ma nin ogaadeenaa u dhisay? Nin Soomaaliyeed baa u dhisay. Yacni Maxamed Siyaad Barre u dhisay. Ma Riixaan buu ahaa? Ma la qabiil buu ahaa? Ma la qabiil ayuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma qabiil Soomaaliyeed buu intuu ku duulay weligii la dagaalay? Ingiriis buu la dagaalamayay. Ciyaal Soomaaliyeed oo John iyo David iyo Alex loo bixiyey ayuu magacyada ka wada bedelay. Maalinku magaalada Berbere kasoo degay ayuu ka wada bedelay. Marka ninka noocaasa qabiil ama fanaan adigu aad ishaysaan oo xurguf yar idinka dhaxayso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaad u caydo waa caqli yaraantaada, adigana berri dhabankaada ayay ka go-an tahay. Intaa waa intaa. Dhalinyartii ciyaal TikTok ama caanka wada ahayd oo afka furatay oo le yacni ninkaa sayga la yidhaahdo ha laga landheereeyo, war ninkaa ha laga leexdo, war Team Kaazow inaba horta Team Kaazow nin u hadlaya dhegeysana bal waa jawaab badan.
Sayga hadduu rabo inuu Nairobi maaragta sayidka ku dhex caayo, caaway ka jaran tahay. Wallaahi bilaahi, muuqaalka aan arko weligay kama goodin media nacalla aabihin ku yaaliya sayga waniya.
Saygow dhuumo dhuumo, meel aad gashaba hala garan waayo. Yacni sayga waxaa igu maqaala inuu ku dhuumaalaysanayo isagay Liil Caato magaalada Nairobi inay kolba meel gelayaan. Yacni sayga meel uu galo ayuu garan la'yahay. Ilaahayow wuxuu taagan yahay, ilaahayow dooli inkaweel. Waniba yahow Team Kaazow muxuu ahaaye, dadka qaarna ha lagu adkeeyo, dadka qaarna ha laga laandheereeyo, dadka qaarna ha lagu adkeeyo, dadka qaarna ha laga laandheereeyo. Intaa waa intaa. Muuqaal kalaa jira oo wiil la yacni Team Kaazow muxuu ahaaye ka laandheereeya ninkaas.
Sayga Xaaji waa wiil dhalinyaro iska baashaala, magaaladiis iska baashaala. Dadkii oo foodo ku wadaan wiilkaas gabka dhaha idin dhihi lahaa. Ninkaas nin wuxuu caayay iyo wuxuu sameeyey ma jirto. Ma aqaani, ma aqaani, ceeb maahane. Ka laandheeree reer tiimkaas, ka laandheeree ninkan laandheernimadan lagu yaqaane, ninkaan ka laandheereeye. In adeer adigana baasha barxa ka badin, dadka zaadka u jifis iga dhaaf. Nabadoonka marnaba dagaal ma ogolo meeshaan. Aniga TikTok in lasu dagaalo waxaas ma ogoli. Nabadoonkii 2021 ilaa hadda ahay dagaal iyo waxaas inuu socdo abadan ma jecli. In adeer tartiib magaalada u baashaal, dadna ha cayn, ku raaxayso, ku laabo. Tiimkaasoo adinka waa idinla hadlay, nabadoonka ku qaata. Anaa idin dhahay ninkaas ka laandheeree, banaankaas ka mara. Aada umahadsantiin, fiidoona noo shirgareeyo.
Ma aha. Intaasaan horta ku joojinaya. Horta Team Kaazow tiimanka magaalooyinka Soomaalida ka dhisan sida Jigjiga waxaa ka dhisnaan jiray China Group qolyo la dhaho oo ciyaal weeradoo kalea. Muqdisho ciyaal weeraa ka dhisan, Hargeysa kuwa ka dhisana iisoo sheegay. Team Kaazow waxay kaga duwan yihiin ciyaalka ciyaal weerada iyo China Group waa dad tuuga ah oo mindiye la ordaya oo yacni rabaa inay dadka moolada ka dhacaan oo gabdhaha dahabka ka furtaan oo adiga saacadaha dadka inay saacadaha ka furtaan. Team Kaazow saas ma aha. Waxay ilaaliyaan ummadda Soomaaliya dignity-geeda, gaar ahaan beesha ay ka dhasheen, sida Cabdiqaadir Booska uu soo sheegay. Marka Team Kaazow yacni yaa lagu wareerin. Team Kaazow waxay kaloo dhexgelin hebla hebel iyo hebel baa jecel isku haysta, Lulsina halkaan martay, Sihaam Tahliil baa halkaan martay. Kama hadlaan nimankaas. Waxaas heblaha hebel jecel iyo hebel baa hebel ka iga dulqaaday iyo waxa waa sheeko caruur. Team Kaazow waxay ka hadlaan showga magaalada Nairobi lagu qabanayo, yacni inay iyagu qabtaan oy qabanqaabiyaan wey, oy dhaqaalaha ururiyaan, tigidhada jaraan, xaflad siyaasadeed haddii la qabanayo budhigay ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ilaaliya, ummadda Soomaaliyeed sharafteeda dhiilalka waaweyn ayay ka ciyaaraan, moobeelle iyo waxaa kuma soo laabtaan Team Kaazow. Marka Team Kaazow yacni kolley waxa ay ka shaqeeyaan waan idiin sheegnay, waxa ay ka shaqeeyaan waan idiin sheegnay, yaan lagu dawaqin ninkii isle. Teeda kale, qofkii Axmed Gurey wax ka sheegay wuxuu la mid yahay qof Indiya jooga oo Mahatma Gandhi wax ka sheegay. Ninka Hindiya xoreeyey ee Gandhi la dhaho yaa wax ka sheegi kara? Yaa wax ka cidina wax kama sheegi karto.
Qofkii wax ka sheega, muxuu ahaa, Axmed Gurey ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, wuxuu ummadda Soomaaliya ula mid yahay qof Masar jooga oo Saalixudiin Al Alyubi wax ka sheegay ama Jamaal Cabdinaasir wax ka sheegay ayuu ula mid yahay. Qofkii yacni tiimkaazo waxaan waday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax ka sheega wuxuu noola mid yahay yacni Amerikaanka madow. Amerikaanka madow nin ay aada u taageeri jireen baa jira oo muxuu ahaa, magaciisu igu soo dhici doonaay, oo aad yacni ugu doodi jiray baa jira, Malcolm miyo Malcolm iisoo magaciisa iisax. Yacni Maraykankaa madow ninkaa waxba agtiisa kagama sheegi kartid, waxba agtiisa kagama sheegi kartid, ma fahanta? Waxay la mid tahay adoo wax ka sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adoo Johannesburg jooga oo af Ingiriish ku caaya Nelson Mandela ama afka Zuluga ku caaya Nelson Mandela ayay la mid tahay. Marka inaad wax kala barato wey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Habargidir kuma duuli, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Majeerteen kuma duuli, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabiil nin qabiil ma ahayn. Ogaadeen baa ugu sokeeyey oo hal maalin buu 400 oo nin miyaa mise 40 nin ayuu lowyaha ka jaray, xataa muu dilo Gondogooye. Nimankii damcay inay isaga dilaan ee abtigii Cabaas dilay Ogaadeen bay hal maalina 400 oo nin Ogaadeena ayuu meel bana lugaha kaga jaray, Gondogooyaa la dhahaa. Marka nin qabiil shuqul kule ma ahayn. Nimankaa Gondogooyana isagaa fara cidood kaga baxsaday, inay isaga nafta dhaafiyaan bay rabeen. Cadhadiibuu kula kufay. Rag uso intay dheheen waan ku marti sooraynaa, sayidii waan kuu ciyaaraynaa, xoolaa lagu siinaya, maadaama sayidku muxuu ahaayey nin darwiisha uu ahaa, SAC uu ku dhashay, reebtigii ahaayeen. Yacni Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhan kale marka la fiiriyo nin Ogaadeen wax ka og ma ahayn. Ilaa afar awowba nin Dhulbahante ku dhex dhashay, reebtigii Dhulbahante ahaayeen, ciidamadiisu Dhulbahantay u badnaayeen. Marka sayidku Ogaadeen abtirkiisaa gelayay, deegaan Ogaadeenna kuma dhalin kumana korin, xaqiiq haddaa rabtaan. Marka sayidku waa nin noocaas. Marka qofka isle tiimkazow oo beesha Ogaadeena ayaan ishaynaaye sayidka caydiisa ku dhib, ninka isle adeeroo naftaada halisa gelini. Ninka isle Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Muqdishay taalla ugu taala, waa magaalo Hawiye. Taallada magaaladay ku taala waa magaalo Hawiye. Ninka taallada tahay waa Siyaad Barre, nin Ogaadeena ma aha. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin qabiil ma ahayn, waa nin Soomaali oo dhan sharaf ay u hayaan iyo xushmad. Sida qaramada adduunka ka jira aan tusaalaha idinkugu soo qaaday, shakhsiyaad taallooyin loo dhisay baa jira oon waxba laga sheegi karin. Shakhsiyaadkaasuu marka la mid yahay. Marka miskiin yahow, intaad isleedahay fanaan Ogaadeenoo ishaysaan ama gabadh Ogaadeenoo jacayl kaaga baxday sayidka u cay, war naftaada halisa gelini. Nairobi dee waad garanaysaan, waxaa la yidhi Nairobi mataqaanaa, waxaa la yidhi "East and West, home is the best." Waxaan ognahay Soomaaliya way burburtay, dadkii oo dhan Nairobi imaanayaan, hadduu siyaasi yahay, hadduu TikToker yahay, hadduu YouTuber yahay, hadduu mid $5,000 u aruurto Nairobi rabo inuu waqti ku qaato. Ilaan Xamar laguma raaxaysan kare, ila Nairobi kama ahaan kartide. Marka hala isgaabi. Wasalaamu calaykum.